Ninkaas aad arkaysaan waa markaas saa u fiirso, maxaa ku soo dhacayo? Shamuuri, insha Allah, maasha Allah, Sid Cali Macalin Daawuud. Ninkaas waa ninkii mataqaanay xaaskiisa dilay. Muuqaalka marka ma Sid Cali oo xabsiga ka soo baxayba, ma ninkii isagoo ekaaya Sid Cali baa tahay la dhihi jirayba? Waa kee marka? Dadka inta badan waxay kuleeyihiin ninkan Sid Cali weye ee ninkii ahaa kale ma aha, iskumana dhawo, laakiin ninkan waa Sid Cali. Laakiin runta markii laga hadlo, horta Sid Cali meel lagu toogtay maynan arag, laakiin waa la xukuma. Dembiga isaga uu galay kuwa ka dembiye badan oo dembiye ka waaweyn galay oo dalka ku sugan ayaa jira. Hal naf buu gooyey isaga, si xun buu u dilay xaaskiisa, waxaana waddanka joogo kuwa iyagana 100 iyo ka badan dilay, 70, 50, ka u yar 5 dilay, oo weliba si arxan darraha qaarkood mataqaanaa u dilay, oo waddanka joogo oo maanta darajooyin leh ayaa jooga waddanka. Marka inaan nidhaahno oo keliya ninkan maxaa loo toogan waayey un, toogashadaas waxay u taallaa annagu waxaa inaan u hadalno qofka dulmanaha waa usoo hadalnay, reerkii uu ka dhashayna way mahadsan yihiin oo wiilkan markii uu fakaday intay ka daba tageen bay soo qabteen, intay u keeneen dowladda ku wareejiyeen, dowladdina waajibaadkii marisay, isoo katiinaysan baa la keenay, maxkamad baa la mariyey, maxkamadda muxuu ahaa gobolka Banaadir, midda muxuu ahaa haddana raacfaanka, midda sare, wuxuu dhan waa la mariyey. Kulli waxay isku raaceen marka dil toogasho ah. Yaa toogan marka? Su-aasha isweydiinta mudan taasay ahayd. Toogashadu waxay u taallaa maxkamadda sare iyo in madaxweynaha saxiixo, kadibna hawsha halka laga fuliyo, iyadoo mar kale laiskugu noqonayo in dadkii matalan waalidiinta ay wada hadlaan oo bal arrintan wada hadal in lagu dhammeyn karo in laisku dayo. Dee wada hadalna dhowr jeer baa intii ay soo socotay maxkamadihii yaa la fadhiistay. Gabadhii ee la dilay ee ninkan xaaskiisa ahayd aabaheed Sheekh Cabdicasiis isaga go-aan buu qaatay, wuu diiday. Wuxuu yidhi suurtagal ma aha, diyana qaadan maayo, ninka dilay gabadheeda waa in isagana la dilo. Halkaasuu istaagay. Maxkamadiina way ku raaceen hawsha. Marka waxaa la yidhi marka dadka tirada badan ee loo gudbinayo madaxtooyada oo madaxweynuhu soo seexa weeye, iyo horta kiiskiisa yuu ku jiraa. Shuutana waadhi wuxuu noo sheegay dadka la dilayo ee banaanka lagu tooganayo la duubayo in la joojiyey, oo dowladda dadkii la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo inay iyaga hawshaas ay fulinayaan, laakiin aan wax kamarad ah aan laga duubeynin. Kadib markii la ogaaday ay ka imaadeen cawaaqib tiro badan oo ku saabsan in qofka la dilayo ehelkiisa inay dhibaato badan maskaxiyan ay soo gaartay, kuwo badan ay arrimo badan mataqaanaa ka dhaceen. Saa daraadeed marka iyadoo quluubta dadka qofka ka tegay la ilaalinayo in qofkii lasoo xukumo ay dowladda hawsha ay fulinayso, laakiin wax caddayn ah aan laga reebeynin, sidii lagu sameeyey gabadhii lagu dilay Gaalkacyo, gabadhii lagu dilay ee gabadha yar dishay Sabriin, waa la waday, tiirkaa la geeyey, wax muuqaal lagama duubin, iyadoo la ilaalinayo caruurta iyo ciyaalka ee ka tagtay inay arkaan hooyada oo tiirkaa taalla, isla markaasna la tooganayo. Waxaasaa la diidanaa. Waxaa la yidhi marka yaan laga duubin muuqaal, hawshii mataqana hala fuliyo, ha la geeyo meesha dadkii makhraatiga iska lahaa diyada, meesha ayada ha tagaan, weliba dam ha arkaan, iyaga ha ku qancaan, maca salaam.
Cid kale oo la raali gelinay mataqaana malaha. Dilkii lagu raaligelinay, dilka waxaa lagu raaligelinaya markaa iyada ah oo dalbaday dadkii dhiig iska lahaa, iyagaasaa meesha tegaya. Marka iyagaan baa la tusinaya maca salaam. Haddii markii tiirka loo geeyay ay ka furaan sidii dad badan ay sameeyeen oo ay dhahaan waxba uma haysano, iyadana mataqana waa raganimo, waa wax kale wey. Haddii markaa ay fasaxaan, ay dhahaan mataqana hal la toogto, iyadana waa gooni. Marka labadaasba way u banaan tahay. Saddex waa diyo inay qaataan, inay tiir ka furaan dhahaan waxba kama rabno, inay diyo ka qaataan, iyo inay dhahaan hanoo toogto, hanaloo toogto oo markaa tiirka loo geeyo. Inta mataqana way u banaan tahay oo diinta u banaysa. Marka muuqaalkan iyo muuqaal kaloo ka horreeyey oo isaga hadda ka hor baraha bulshada soo galay sidan oo kale ayaan isna arkaynay. Dadka marka beenta ku badan waxay kuleeyihin ninkii Sida Cali wuu soo baxay, gabar baa loo guuriyey, Muqdisho joogaa, wuu iska dhaldhalaya. Kuwa ka waxay maya, ninka waa tago Libiya mataqaana ayuu maray, kuwa waxay leeyihiin Yurub buu galay. Nin wax uu sheegaya wax ka jira malaha. Ninka isagaa isagoo xiran ba anaa nagu war dambeysay, xarigaasaan ku ogeyn, wax dambe oo kasoo kordhay mataqaanaa ma naqaano. Haddii la toogtayna waxa uun sheegi karo uun dadkii dhiigga iska lahaa, Sheekh Cabdicasiis iyo dadka lamide unbaa sheegi kara, iyo dowladda u xiran. Cid kale oo maanta ay wax ka khusaysa mataqaanaa ma laha. Baashu xilliga annaga hadlaynay ee lalahaa waaki way soo dhaaftay. Maanta marka dadkaasi hawsha ayada yay u taallaa. Marka muuqaalkan iyo caawa baraha bulshada si weyn yaa u haystay. Marka anigana waxaan damcay inaan idinka dabageeyo hawshu sida ay tahay iyo step by step siday isku daba taallo, oo ah in markii maxkamadda ay kasoo gudubto kadib in ay maraysa processka madaxweynaha uu seexayo, kadibna usoo gudbinayo laamaha fulinta dilka inay ku fuliyaan iyaga. Hawsha halkaas ay mataqaana ayay maraysaa. Ma ahan wax iskaga soo bood ah, ma aha oo intaan la soo baxay tiirka aad geysan, ma aha wax intii lala soo baxo magaalo iska aad la dhahaya mataqaana ma aha. Ninka waa la xukumay, xukunkiisu mataqaana ayuu sugayaa.